Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Isku soo noqod wanaagsan. Waa qaybta labaad barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 4ta bisha Juulaay sanadka 2023. Anigoo Maxamed Abukar Kulmiye ayaa barnaamijka idiin tabanaya. Qaybtan qodobada aynu diiradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Ukraine oo weerar culus ku qaaday caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow, iska caabinta Ruushka uu sameeyey, dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Ukraine, Ukraine oo ku dhawaaqaysa inay la wareegtay dhul ballaaran oo Ruushka horey uu u maamulayay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idin haynaya. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir janaalka, subscribe noo saar, furaga baleelka saad u noqoto daawadeena ugu horreeya. Mahadsanid. Haddii aad naga daawanayso dhanka Facebook, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, muuqaalkanna noo share garay. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaaye. Wararka ka imaanaya caasimadda waddanka Ruushka ee Moscow waxay ku waramayaan in maanta ciidamada ama dowladda Ukraine ay weerar ku qaaday halkaasi oo ay ku dooneysay inay ku beegsato xarumo muhiima oo waddanka Ruushka ku yaalla, gaar ahaan Moscow. Wararka waxay tilmaamayaan in weerarka lagu fuliyey ilaa shan diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah oo Ukraine ay rabtay inay ku baabi'iso kaabayaal dhaqaale oo ku yaalla Moscow, sida lagu qoray ama lagu baahiyey wakaaladda wararka ee TASS. Xogtu waxay sheegayaan in ciidamada cirka ee waddanka Ruushka, islamarkaana difaaca adag ku jiray oo hawada Moscow ilaalinayay, ay ku guuleysteen inay soo ridaan dhammaan shanta diyaaradood iyaga oo aan gaarin bartilmaameedkii loogu talagalay. Waxaana war ka soo baxay wakaaladda wararka taasna lagu qoray kana soo baxay wasaaradda difaaca Ruushka lagu sheegay in la fashiliyey weerarkan, laakiin ujeedka laga lahaa uu ahaa mid aada u sareeya. Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ruushka oo la hadashay warbaahinta dalkeeda waxa ay sheegtay in weerarkan looga gol lahaa in lagu sii horiyo colaadda Ukraine, sidoo kalena ay ka dambeysay dowladda Ukraine. Waxaana ay sheegtay in qorshe walba oo Ukraine ay isku dayayso la fashilin doono sidan iyo si ka duwan ama ka daranba. Sidoo kale Maria waxa ay wacad ku martay in jawaab adag laga bixin doono weeraradan daandaansiga ah ee Ukraine ay kusoo qaaday waddankeeda ama caasimadeeda. Waxa ay tiri waxay ciidamadeenna ka hortageen shan duulimaad oo diyaarado daroon ah oo la doonayay in lagu bartilmaameedsado goobaha rayidka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Dhammaantood hawada ayaa lagu burburiyey oo nidaamyada difaaca ayaa ka hortagay. Ukraine waxay doonaysaa inay bartilmaameedsato dadkeena shacabka, taasina waxay heli doonaan jawaabtooda ku habboon, ayay tiri. Dowladda Ukraine kama aysan hadlin weerarka ka dhacay Moscow. Horeyna sidan oo kale marar badan Moscow ayaa la isku dayay in weerar lagu qaado, weliba la adeegsado diyaarado aan duulimaad ama duuliyo lahayn. Dhowaan waxay ahayd markii la isku dayay weerarkii lagu qaaday xarunta Kremlinka ee looga arrimiyo waddanka Ruushka laba diyaaradood, laakiin labadaas diyaaradood waxaa lagu dul burburiyey isla xarunta korkeeda, taas oo muujinaysa in Ukraine xitaa diyaaradaha lasoo kicinayo aanay waddanka banaankiisa kasoo kicinaynin, qeybo ka mid a waddanka Ruushka dhexdiisa laga soo kicinayo. Waa suuragal xubno sirdoonka ah inay adeegsanayaan oo dhulka Ruushka ku jiro. Waa suuragal dadka ku kacsan ama jabhadaha ku kacsan dowladda Ruushka in arrintaasi loo soo marsiinayo oo lacag lagu siinayo si ay qalqal ugu beeraan shacabka Ruushka ee ku nool caasimadda Moscow. Geesta kalena haddii aynu eegno, dagaallo culus ayaa ka soconaya meelo badan oo ka mid a waddanka Ukraine. Dagaaladii rogaal celinta ee Ukraine ay bilaabeen wixii ka dambeeyey, xaaladdu waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Weerar dhowr ayaa maanta oo keliya dhacay. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay, gaar ahaan madaxweynaha waddankaas Volodymyr Zelensky, in ciidankiisu ay la wareegeen dhul aada u ballaaran, 159 kilomitir oo isku wareega, isla markaana ku kala yaala koonfurta iyo bariga waddanka Ukraine. Waa sida uu hadalka u dhigay. Zelenski waxa uu u mahadceliyey ciidamadiisa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo geesiyaal aan soo jeesan, wuxuuna sheegay in muddo kooban gudaheed oo 2 toddobaad ah ay galeen dagaal aada u qarar oo aada weliba uga xooganaa kuwii hore u dhacay, dagaaladaasi oo ay guulo waaweyn ku keeneen. Waxa uu sheegay sidoo kale in Ruushku ay isku dayayeen inay la wareegaan dhul weyn oo ku yaala Ukraine sida Lima, Avdiivka iyo deegaano kale. Hase ahaatee waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ka hortageen oo ay iska difaaceen. Ciidamadeenna soo majeystayaasha ah ee naftooda u huray dhulkooda waxay ku guuleysteen in 2 toddobaad Oo dagaal qaraar oo ay galeen ay la wareegaan dhul dhan 159 kilomitir oo isku wareeg ah. Guushu waa ay sii socotaa, waxaana leeyahay sii wada halganka iyo difaaca aad dalkiina ugu jirtaan, ayuu yidhi Zelenski. Sidoo kale madaxweyne Zelenski waxa uu ugu baaqay dowladaha reer galbeedka ee taageera dowladiisu inay xoojiyaan dadaalka ay ku doonayaan in lagu soo gaarsiiyo dalkan hub fara badan, sida nidaamyada difaaca, gantaalada iyo sidoo kale taangiyada, oo uu sheegay markan inay door muhiima qaadan doonaan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in aysan ka cabsan dalalkan hanjabaadaha ka soo baxa dhanka Ruushka ee ku saabsan in la bartilmaameysan doono dowladdii hub culus soo siisa Ukraine. Wuxuu sheegay Ruushku markan in isaga qatiyaan uu taagan yahay, waa sida uu hadalka u dhigay. Geesta kale, afhayeenad u hadashay wasaaradda difaaca ee waddanka Ukraine waxa ay tilmaantay in Ruushka uu gantaalo waaweyn kusoo weeraray nawaaxiga magaalada Kiev oo ah caasimadda waddanka Ukraine. Waxaana afhayeenkan ay sheegtay in halkaasi saddex ruux ay ku dhinteen, dhaawac badanna uu jiro, isla markaana gantaalada qaarkood ay ka hortageen oo ay soo rideen, waa siday hadalka u dhigtee. Dhanka kalena, maamulka taabacsan Ruushka ee ku sugan Donetsk ayaa xaqiijiyey in gantaal ciidamada Ukraine ay kusoo rideen halkaasi ay waxyeelo kasoo gaartay dad shacaba. Hal qof ayaa dhintay, afar kalena waa ay dhaawacmeen, sida uu sheegay mas-uulka ugu sarreeya Donetsk ee Ruushka uu soo magacaabay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in laga hortegay dhowr gantaal iyo diyaarado daroona. Marka loo eego ama la fiiriyo dagaalka hadda socda ee gudaha Ukraine ka soconaya, waxa uu u muuqdaa mid ka duwan kuwii hore u dhacay. Sababtay tahay, ciidamada Ukraine waxa ay go'aansadeen dagaal jihadii uu u socday mooye jiha kale laga keenay. Tusaale, markii hore waxay u dagaalamayeen si saf ballaaran oo dagaal caadi ah la isku ogyahay, laakiin hadda way iska dhaafeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Waxay ku dagaalamayaan nidaam ama qaab loo yaqaano ku dhufo oo ka dhaqaaq. Yacni waxay ka dhigan tahay in dagaalka sida jabhadihii oo kale loo dagaalamo, sidaan horeba idinkugu sheegnay, la weeraro ciidamada meelaha ay ku sugan yihiin, jidka loo galo ciidamada, taasoo ay Ukraine u aragtay markan inay guul ku gaari karto. Laakiin waxaa la leeyahay taas iyo wixii la mid ah khasaare weyn ayaa kasoo gaari kara Ukraine, oo sababta ay tahay ciidamada ku dhufo oo ka dhaqaaqda sida jabhadihi u dagaalama intooda badan guulahooda ma badna. Sidoo kalena waxaa suuragal ahba kooxdii weerarka qaado in hal mar cagta la mariyo, waayo Ruushka waxa uu adeegsadaa ka hor inta uusan weerar qaadan sahan aada u xoogan, diyaarado daroon ayuu isticmaalaa. Waxa uu sidoo kale adeegsadaa diyaaradaha Shahiid ee Iran ay farsameyso ee daroonka ah, kuwaas oo isqarxiya laguna bartilmaameedsado meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada waddanka Ukraine. Dhanka kalena, goordhow wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka waxaa bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in meel duleedka ah oo Zaporizhzhia ka tirsan lagu weeraray cutubyo ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine, kuwaas oo wasaaraddu ay ku tilmaantay in halkaasi ay isku urursanayeen ama isugu yimaadeen si ay weerar ama duulaan u qaadaan. Laakiin waxaa lagu weeraray, bay tiri, gantaalada plastiga iyo sidoo kale diyaaradaha Shahiid ee aan duuliyaha lahayn. 7 taangi ayaa ay wasaaraddu xaqiijisay in goobtaasi lagu burburiyey, sidoo kalena nidaamyo kale oo gaadiid dagaal oo ay wateen ciidamada Ukraine halkaasi lagu baabi'iyey. Dhimashadu waxay sheegtay in hadda ay xaqiijiyeen ilaa 40 inay marayso, dhaawacana intaasi uu ka badan yahay. Waxaana ay sheegtay weli khasaaraha in intaasi kasii badan karo, laakiinse saacadaha soo aadan baaritaanada markii ay sameeyaan ay ogaan doonaan xogta rasmiga ah ee khasaaraha lasoo gaarsiiyey ciidamada wadanka Ukraine. Reer galbeedka dadaalkiisa ayuu wadaa, waxa ay isku dayayaan inay hub siiyaan Ukraine, laakiin hub walbo Ukraine la siiyo jidka ay ku baaba'ayaan. Hadda dagaalka xooggiisa waxaa la iskula tegay dhanka Zaporizhzhia, halkaas oo u muuqato in maalmaha soo aadan la isugu awood sheegan doono oo cid walba awoodda ay haysa ee kama dambaysta ah ay halkaasi kusoo bandhigi doonto. Sidoo kalena xogaha waxay leeyihiin Ruushka mar haddii uu kasoo jeesto howlaha ku aadan kooxda Wagner iyo isku dabaridkooda, waxa uu qaadi doonaa dagaal kama dambeysa oo reer galbeedka dhagaha ay faraha ka gishtaan, taasoo ka dhigan in uu wajahi doono aagag hor leh oo hadda nabdoon oo aanay dagaaladu gaarin, laakiin mararka qaar duqeymo ay ka fuliyaan diyaaradaha dagaalka ee waddanka Ruushka amaba gantaalada laga soo rido dhanka badda madow ama Azov. Daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Ma is leedahay Ruushka uu ku guuleysan doonaa Zaporizhzhia dagaalada culus ee ka dhacaya? Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanaysan Marqaati TV, qaybta wanaga intaas. Barnaamijkan xigintan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.